Cuntooyinka ugu wanaagsan ee indhahaada araggooda xoojinaya Ilaahay idinkiis ayaynu casharkeennan idinkugu soo gudbinaynaa biidnillaah. Balse intaynu bilaabin casharkeennan ama fiidiyowgeennan, ku taageer sheergaraynta ama laygta si ay muuqaaladeennu joogto u noqdaan oo aad mar walba noola socotid. Aragga indhaha oo la xoojiyo, qofkuna uu jecel yahay si fiican inuu wax u arko, waxay dad badan magan galaan inay adeegsadaan qaabab kala duwan, kuwa dabiici iyo kuwo kaleba, si indhaha araggooda ay u xoogaystaan una ilaalsadaan oogana hortagaan hoosudhac ku yimaada indhaha aragtidooda. Qaarkood waxay isticmaalaan ookiyaale ama qaarkood arrintaas wayba ka durkaanoo arrimo dabiiciya ayay iska isticmaalayaan haddii ay noqoto cuntooyinka kala duwan iyo howlahaas, iyagoo iska ilaalinaya indhaha araggooda taageera inay uga raadiyaan ookiyaalaha iyo wixii la midka. Laakiin casharkeennani wuxuu ku saabsan yahay, haddii Alla noo oggolaado, uga hadlaynaa waxyaala cuntooyin ka mid ah ama waxyaala muhiim ah oo kuu xoojinaya indhahaada araggooda, kuuna xafidaya indhahaada caafimaadkooda dhinacyada kala duwan marka laga fiidhiyo xididada indhaha ama dheecaanka indhaha. Xoojintooda ayay arrimahani ka qayb qaadanayaan. Indhahaaday kuu nadiifinayaan, wax kasta oo indhaha zaa'id ku ahna waa ka saarayaan, sida nabraha yaryar ama guduudka baraha ama qaarkood madowba oo dadka qaar indhaha hoostooda ka soo baxa. Waxyaalaha kaa caawin karaa in indhahaadu ay si fiican wax u arkaan waxaa ka mid ah inaad fiirisid inta u dhaxaysa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo dhinaca sare samada, adoo eegaya sida dayixii. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa aragtida indhahaada inay sii xoogaysato, sida ay tilmaameen dadka ku takhasusay baaritaankana ka sameeyey, adoo xilligaasi ku daraya inaad indhaha dhaqdhaqaajisid oo ay iska dhigtid sida qof raadinaya shay ka qarsoomay oo meel hawda ooga qarsoomay. Taasi waxay ka caawinaysaa indhahaada inay siyaadaan araggooda. Markaad indhahaada ku fiirisid samada ama cerka sida adoo shay kaa dhumoo kaa qarsoonay raadinaya oo yar weliba, waxay noqonaysaa aragtida indhahan adoo dhaqdhaqaajinaya inay xoogaysato insha Allahu tacaala. Waxaa arrimahaasi ka qayba inaad ilaalisid cuntooyinka kan ama aad isticmaashid hadba intii suurtagala. Cuntooyinkaasi waxaa ka mid ah indhaha araggooda xoojiya timirta, hilibka lo'da, ukunta, caanaha. Kuwaasoo dhan waxay xoojinayaan indhaha faytamiinkooda, gaar ahaan faytamiinka lagu magacaabo faytamiin A, kuwaasoo si weyn u kordhinaya faytamiinkaas, adoon hilmaamayn qudaarta kala duwan ee caleenta ah, li'anna kuwaasi waxay hantaan ama ay leeyihiin borotiiniyaad kala duwan oo indhahaada araggooda xoojinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aragga indhahaada ku xoojinaya baradhada. Ha sahlan, baradhadu waa shay qaaliye, gooni u karsatayaa iyo cunto ku darsatayaa. Isticmaalka baradhaduna waa shay muhiima arrinkaas aynu ka warramayno marka loo fiiriyo. Kuwaan indhahaada waxay ka ilaalinayaan xanuunnada ku dhaca indhaha oo mararka qaarkood ama ugu dambaynba keena in qofkaani araggiisii uu waayo, li'anna waxaad arkaysaa dad qaarkood oo ishii u fuyowdahay oo markuu kugu soo eegaya aad moodidba inay caadi kuu arkayso, laakiin ay araggii beeshay dhibaatooyin la soo gudboonaaday daraaddeed ama ruuxaanoo caafimaadka ishaasi aan ilaalin. Cabitaanada muhiimka ayagana waxaa ka mid ah liinta, burtuqaal, kuwaasna waxay hantaan maadooyin kala duwan oo xoojinaya habushaqaynta wanaagsan ee indhahaada. Waxaada kaloo meesha ka saarayn inaad cuntid lowska, cuntada ku darsatid saytu saytuunka iyo wixii la mid ah. Kuwaani waxay leeyihiin fetimiino lagu tiriyey inay yihiin kuwa ugu wanaagsan ee arrintaasi ka daawaa, yacni aragga qofka hoos u dhaca. Waxaad kaloo indhahaada ka ilaalisaa arrimahaasi adoo ku daraya inaad indhahaada daalisid, oo siday indhahu ku daali karaan. Tusaaloo kale, harya hameyn inaad hor fadhidid kombuyuutarka ama telefishinka ama taleefankaada, kuwaasi isticmaalkooda laguma diidayo, waana shay muhiim ah waqti xaadarkan aynu noolnahay, laakiin ha daa'imin, shaqadaada ugu badanna kuwaasi ha ku bixin, dhexdhexaad ka dhig, iskana yaree intay suurtagal ah. Waxaa kaloo ka mid ah indhaha waxyaalaha araggooda hoos u rida qiica tirada badan, iftiinka saa'idka ee xoogga badan. Kuwaasi indhaha araggooda ayay dafaan ama hoos u ridaan, iska ilaali ayagana. Malabkuna waa shay qaaliya oo arrintaasi ka daawo ah aragtida oo hoos u dhacda marka lowska lagu daro, adoo qaada malaba ku isticmaalaya ama laba qaadaba biidnillaah. Arrintaasi samee intaadan seexan maalin walba si indhahaada araggooda u xoogaysto una noqotid, walow da'daaduba ha weynaatee, qof arkaya irbadda dunteeda iyo sida loo geliyo. Haddii aragtidaada hoos u dhacdayna, ku daawee arrimahaasi ayna kuu tilmaannay adoo isticmaalaya.
Mar walba ilaaliya nimcooyinka Ilaahay idan siiyey. Ilaahay nimcooyinkuna siiyey haddaynu ilaalinoo xafidno, taasi waxay ka qayb tahay inaynu Ilaahay u mahadcelinayno kana soo baxayno shukrigiinala ka doonayay. Ilaahayna waa asagaa yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nimcada Rabbigaa ka sheekee. Ka sheekaynta waxaa ka mid ah adoon ku faanayn in aad ilaalsatid caafimaadka xubnaha kala duwan iyo nimcooyinka kala nooca ee Rabbigaa uu kuugu deeqay adoonba ka codsanba. Waana wax lagu weydiin doono mar walba. Humma latus'alunna yowmaidin cani innaciim. Waa la isweydiin doonaa nimcooyinka Ilaahay na siiya kala duwan. Adoo haraadsan ama ooman biyaha qabow ee aad cabbaysid, Ilaahay waa ku weydiin doonaa nimcadaas. Adoo gaajaysan cuntadaad cunaysid, Ilaahay waa ku weydiin doonaa. Dharkaad xidhanaysid iyo jidhkaada Alla ku siiyey. Mar walba oo aynu is idhaahno mahadcelintii Ilaahay oo dhammaystiran baan la imaanaynaa, taasi kama gaarayno, laakiin waxbaan isku dayaynaa. Ilaahay mahadcelin dhammaystiran ooma mahadcelin karno, sababtoo ah nimcooyinku Ilaahay nagu dul shubaa tiradii ka batay oo aan la koobi karin, nimcooyinkaasoo iskugu jira kuwo qarsoon iyo kuwo muuqdaba. Laakiin shukriga waxaa ka mid a shayga aad Ilaahay uga mahadcelinaysid inaad ilaalsato, xafidatid. Dhagahaada xafido, caafimaadkooda ka taxadar, macaasidaha ku dhegaysan, indhaha sidoo kale, jidhka qaybihiisa kala duwan sidaasoo kale. Alla waad u mahad celisay, addoon saalix oo adduuniya aakhira guulaystay ayaad noqonaysaaye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaan ba Allaha idin xafido. Jasaakum allaahu khayraa.